Abu oda dhowro waaya caawno, oda dhowro caaw waa kacsan yahay. Abu sheekooyin wuxuu ku hayaa le farka dhuuq eh ma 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 eh no. Abu oda dhowro Johor uu kuu degnaa, waa kuu qaxay abu, waa ogtahay dadki dhan waa la qaxay, ma ogido? Oda dhowro Johor uu kuu deganaa, sharqaan uu ku wata ama harqaan waxaa dhahday. Abu ninka alaabtiisa soo la ordaayo wuxuu kuu tegay Mudug uu kuu degano. Abu gulus hadday iskaa go anaa kuu talaa, dabagaab hadday iskaa tariikhma anaa talaa. Waaba fahmi la'ayin reer Mudugii, wixii Mudugii dadka deganaa waaba la fahmi waay ninkan warba ah loogooda waa la fahmi waay. Ninkan naftu waxay ku kaliftay inuu luqadda bedesho no. Abo luqaddu bedeshay, raggeeduu noqday. Marka maalinuu gurigiisa soo wacay no, walaalkiis Awees Uweesow uu ku wici jiray uu soo wacay. Marka halow yaabaa waxaan soo wacooy Uweesow hadlooyaa saaxiibka Axmedey aan dhahay. Walaala waa Axmed Awees, ii waran, see tahay, sooma fiicnid? Walaala waa la cunahayaa, waa la cabahayaa, dawaar laan noqday, dawaarla waa iska fiicana, waan iska dhaqnahee. Waa aabba iyo ka waran iyo hooye iyo reerkii. Uweesow usyaa waay waxaana la hadlooyo. Walaala Axmed weeye, Uweys Axmed weeye, Axmed walaalka Axmed weeye. Abu Axmedey aad maasaan u hadlooyaa, maxaa jira? Waaba fahmi waayo odayga, speaker uu geliba dadka dhanaa kula dhegeystaa. Odayga aabihiisoo meesha fadhiya wuxuu dhahay, Uweesow us BBC na ma la gaarine, raadiya oo waqtigaan dhegaysanaysa diyaasnoo ahay. Uweesow ku dhaho, abaabo raadiya ma ahe, Abu Axmedey oo afraadii ku hadlaya waaye.